Si aan wax uga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle, waxaa haatan qadka Skype-ka si toos ah uga jira wariyaha telefishinka CNA ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, Cabdishakuur Shaasha. Shaasha, mi maqlaysaa?
Nadaara, waan ku maqlayaa, aad ayaad u mahadsan tahay. Xaaladda magaalada Jowhar ayaan ku hormarayaa oo caasimadii Hirshabeelle ah. Aad ayay u wanaagsan tahay, dadkana waxay aad u hadalhayaan arrinka qasan ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana dhanka kale magaalada ka jira hadalhayn aan saas u buurnayn oo ku aadan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo ee guddoomiye xilka laga qaaday iyo madaxweynaha, ay diyaarinayaan mooshin looga soo horjeedo madaxweynaha. Dhanka kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo banaan, iyadoo dadku ay markaasi weli dalbanayaan in madaxweynaha uu isaga baxo Beledweyne, arrimaha Hiiraan uu faraha kala baxo. Waxaana xusid mudan in dadka dibadbaxaya la hordhigay gawaarida AMISOM ay leedahay oo gaashaaman si markaasi dibadbaxayaasha loo hakiyo. Sidoo kale waxaa xabsiga la dhigay saldhigyada ku yaalla magaalada Beledweyne ee qaybo ka mid a dadkii banaanbaxayay oo la sheegay inay yihiin qaswadayaal hurinaya xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Iminkadan aan kula hadlayana waxaa soconaya markaasi in dadka qaar ay dalbanayaan in madaxweynaha uu ka soo baxo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Shaashayow, sidaad ka dhawaajisay, magaalada Beledweyne shalay gelinkii dambe waxaa gaaray madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Banaanbaxyo ayaa dhacay. Banaanbaxyadaasi ma jiraan khasaaro ka dhashay oo dhanka hanti ama maxay aheeto dad markaas dhaawacyo ay soo gaareen ama dhibaatooyin ay soo gaareen haddii ay jiraan?
Mar walbo ay dibadbaxyo dhacaan, haddii xitaa uu yahay dibadbax nabadeed, waa ay dhacaan khasaare. Ma jiro wax dhimashaa iyo dhaawacyo waaweyn oo la sheegay, laakiin waxaa jirta in dadka banaanbaxayay ay isbuurayeen mararka qaar oo ciidamadu ay kala eryayeen. Waxaa jirta in ay gubeen qaybo ka mida wadooyinkii muhiimka ay taayirra ku gubeen. Ganacsigii magaalada istaagay, socodkii magaalada taagan. Magaalada waxay u eg tahay magaalo xasagale ay ka taagan tahay oo xaaladeedu waa mid aanan lagu soo qiyaasi karin waxaan halkan ku tilmaami karo, laakiin aadan looga dareemaya magaalada cabashada dadka banaanbaxaya ay muujinayaan. Madaxweynaha waxa uu sheegay in loo baahaya in ay banaanbaxaan, dastuurkan uu u ogol yahay inay banaanbixi karaan, laakiin aanan loo baahnayn in banaanbaxyo rabshado wata ay dhacaan. Waxaana xusid mudan madaxweynaha uu ku eedeeyey in shakhsiyaad ay dana gaara ka leeyihiin ee banaanbaxyada dhacaya oo ay hurinayaan.
Kadib banaanbaxyadii shalay dhacay, madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay markaas joogaan mas-uuliyiin iyo ciidamo taabacsan guddoomiya xilka laga qaaday. Jawiga guud ee Beledweyne maanta waa sidee?
Jawiga guud ee magaalada Beledweyne waa sida aan kaaga warramay oo xaalkeeda ma oran karno waa uu wanaagsan yahay, mana oran karno waa uu fiican yahay. Magaalada inta ugu badan waxaa ka talinaya ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Hagar Dabageed ee ku dacwoonaya qodobka 58aad ee dastuurka oo uu leeyahay laygama qaadin xilkii. Waxaa sidoo kale magaalada jooga ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka amar qaatay Hirshabeelle, balse lagu amray oo dowladda federaalka ay ku amartay inaysan qayb ka noqon dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale ku sugan ciidamada AMISOM oo iyagana ay jooga goobahoodii. Marka waxaad moodaa in marka laga soo tago ciidamada AMISOM oo goobahoodii ku sugan iyo ciidamada dowladda xerooyinkoodii ku sugan, marka intaas laga soo tago in magaalada inteedii kale ay dhaqdhaqaaq badan ku leeyihiin ama galaangalo badan ku leeyihiin ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii xilka waa Yuusuf Hagar Dabageed iyo dad shacaba oo iyagu diidan hanaanka Hirshabeelle wax u hogaamisa, gaar ahaan madaxweynaha oo siyaasad ahaan ay diidayaan. Waa xusid mudan in dadka banaanbaxayay ay hadallo ka dhana madaxweynaha ay jeedinayeen iyo rag ka mida siyaasiyiinta gobolka Hiiraan oo qayb ka noqday soo dhaweyntii madaxweyne Maxamed Cabdiwaare shalay ay ugu sameeyeen xubno tirsamaya oo aan 10 gaarin oo ka mid a xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdiwaare iyo dad siyaasiyiin oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee markaasi soo dhaweynta qayb ka noqday.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxaa wariyaha telefishinka CNA ee magaalada Jowhar, Cabdishakuur Shaashaah, oo markaasi si toosa qadka uga jiray, isla markaasna inooga warbixinayay xaaladda waa maxaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle.